العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان، رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة، فهل أنتم منتهون؟ وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 239aad oo ka mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 90aad min suurati Almaa'ida. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allihii rasuul rumeeyow, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu, intaa oo dhan rijisun, waa qurun oo keliyihii oo min camali shaytaani ka midee, fajtanibuuhu, isaga dheeraada oo isaga fogaada. Marka khamradii, almaysir waa qamaar, qamaar weyn. Alansaab waa asnaamtii Ilaahay sukadii la caabudahayay. Alaslaam waa gamuunadii ay ku faashanayeen. Rijisun khabiis, wax xun iyo qurun ah, rajisigaasoo min camali shaytaani ka mid ahee, fajtanibuuhu, ka dheeraada rajsigaas, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuu, si aad u liibaantaan, ama haddaad sidaa yeeshaan waxaad xaqiiqo ku tihiin in aad liibaantaan. Innamaa yuriidu shaytaan, shaydaan waxa uu doonayaa oo keliya, an yuuqica baynakum, dhexdiinna inuu ka rido, alcadaawata iyo waalbaqdaa'a. Cadaawaddu marka waa collaytan xagga gacmaha laga dagaalamo iyo afka iyo laga dagaalamo. Albaqdaana waa isnacayb xagga qalbiga ah. Inuu markaa sidaa dhexdiinna ku rido yuu doonaya, fi lkhamri, khamriga awgii, iyo walmaysir, wayasudakum, idinka leexiyo, can dikri illaahi guud ahaan wa can isalaati gaar ahaan. Fahal antum muntahuun? Ma ka haraysaan? Ka hara wey. Wa atiicu llaha wa atiicu rasuula, alla iyo rasuulkiisana ateeca. Waxdaruu, macsidiyo dunuubta ka digtoonaada oo iska ilaaliya. Fain tawallaytum, haddaad Ilaahay daacadiisaa ka jeensataan, faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulina albalaaqu almubiin, rasuulka yaga korkiisa waxaa ahaaday oo keliya soo gaarsiin aan dahsaarnayn oo cad yaa korkiisa ahaaday. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwaas korkooda ma ahan, junaaxun, wax dembi ah, fii maa tacimuu, wixii ay cuneen oo khamradii iyo maysirkii ah, idaa mattaqow, haddii ay xaaraantii markaas Alla xarimay iska ilaaliyeen oo iska dhowreen, qabla taxriim, intaan khamrada iyo maysirka la xaaraantinimaynin wixii ay isticmaaleen looma haysto, hadday iska ilaaliyeen wixii Alla uu markaa ka xaaraantinimeeyey oo macaasida iyo dunuubtii ah.
Idaa ma ttaqow wa aamanuu wacamiluu asaalixaat. Uma attaqow wa aamanuu, haddana ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa iska dhowreen, iimaankiina ku dul sugnaadeen. Uma attaqow wa axsanuu, haddana ay Ilaahay caradiisa iska dhowreen oo camalkoodii hagaajiyeen. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, kuwa camalkooda hagaajiya Alla waa u jecel yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allaahu, Alla wuxuu idinku imtixaamayaa, bishayin yaa idinku imtixaamaya, shaygaasoo min asaydi ah, ugaartii ah, shaygaasoo ama saydkaasoo tanaaluhu ay gaarayso, aydiikum gacmihiinnu ay gaarayaan oo aad qaban karaysaan, waa kuwii yaryaraaya. Wa rimaaxukum, warmihiinnu ay gaarayaan oo aad ku tuuri karaysaan oo ku dhici kara, waa kuwii waaweynaaye. Sidaas waxaa Ilaahay u yeelay liyaclama allaahu, in Ilaahay ogaado cilmi bannaanka u soo baxa siduu ogaa waafaqsan, man yakhaafuhu bilghaybi, cid Ilaahay kaga baqaysa maqnaanshaha, isagoo macnaha Ilaahay aan arkaynin oo ghaa'ib ka ah Ilaahay asagu, oo Ilaahay aan arkaynin macnaha. Faman ictadaa bacda daalika, markaas ka bacdi ruuxii xadka tillaaba, falahu cadaabun aliimun buu leeyahy. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu asayda, ugaartii ha dilinina, wa antum xurumun, xaal aad tihiin kuwa muxrimiin ah oo xaj iyo cumro xiran. Waman qatalahu, axadkii ugaarka dila saydka, minkum asagoo idinka mida, mutacamidan asagoo u qasdahaya haddana, fajazaa'un, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday jazaa'un yaa ahaaday, magdhow yaa korkiisa ahaaday, magdhowgaasoo mithlu maa qatala, wixii uu dilay la mid ah, min annacami, xaal magdhowgaasi xoolaha xaggooda ka ahaanay, yaxkumu bihi, xaal magdhowgaasi ay xukumayaan, dawaa cadlin minkum, kuwa cadaalad u saaxiibahoo idinka mid ah, hadyan asagoo ahaaday magdhowgaasi baaliqa alkacbati, oo kacbadii gaarahaya, kacbadii gaarahaya. Marka qofkii ugaar dila, ugaarkaasi hadduu xoolaha mithli ku leeyahay, wax asaga muuqaal ahaan usoo dhow hadduu xoolaha ku leeyahay, shaygaasuu bixinayaa. Shaygaasna waxaa loo dirayaa xaramkaa loo dirayaa oo lagu gowracaya xaramka. Meeshii lagu dilay ugaarka laguma gowracayo xoolaha. Haddii meeshaasi xaramkii baa loo dirayaa ayse meel kale tahay maalan. Aw calayhi, amase korkiisa waxaa ahaatay kafaaratun baa ahaatay, kafaaro aan magdhowgaas ahayn. Hiya kafaaradaasi tacaamu masaakiin, maskiinno cunnadood weeyaan. Aw cadlu, aw calayhi, ama korkiisa waxaa ahaaday cadlu daalika, ay mithlu daalika acaam, mithlu daalika acaam, cunnadaas wax la mid ah, siyaaman oo soon ah, cunnadaas wax la mid ah soon ahaan, waa tamyiiz, cunnadaas wax la mid ah soon ahaan. Marka raashinkii baa waxaa la qiimaynayaa, ugaarkii baa la qiimaynayaa, ugaarkii miligiisii, ugaarkii baa la qiimaynayaa, xoolaha lagu qiimaynaya. Muxuu xoolaha ka shaabahaa u dhow yahay? Waxaas uu xoolaha ugu dhow yahay ayaa lacag loo beddelayaa, lacag baa loo beddelayaa. Lacagtaasna raashin intay ka gooysaa baa la odhanayaa. Raashinkaas yaa mudmud, koombo koombo haddana loo xisaabinayaa inta uu koombo yahay, inta uu koombo yahay. Halkii koombaba Maalin buu ka soomayaa markaa ayada. Wajaba daalika calayhi, sidaasi waa ku waajibtay ruuxa ugaarka dilay, liyaduuqa wabaala amrihi, arrinka uu galay culayskiisa si uu u dhadhamiyo. Cafa allaahu camaa salaf, wixii horay u tegay Ilaahay baa dhaafay. Waman caada ilayhi, ruuxii ku noqdana, fayantaqimu allaahu minhu, Allah ka aargudanhaya. Wallaahu Ilaahayna casiisun buu ahaaday, duntiqaam oo aargudasho u saaxiiba. Ilaahay waa ciso badane, aargudasho u saaxiiba wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru, khamradu waxa ay tahay oo keliya, alkhamru waa maxay? Almuskiru waa maanduuriye, alladii muskirkaasoo yukhaamiru alcaqla, caqliga dheehaya, yukhaamiru alcaqla, caqliga dheehaya, bimacnaa yuqatiihi, caqligii iyo waxgaradkii ayuu khaldayaa oo dhex gelayaa, yukhaalituhu wa yuqatiihi. Qofkii marka markuu maandooriyihii cabo, miyirkii baa ka tegaya. Wax kasta oo miyir qaad ah oo qofka maanka iyo miyirka ka qaadaya waa khamro, magacay doonaanba ha lahaadaane. Ashyaada daraagiska oo la isticmaalana laba qaab bay qofka u saameeyaan. Midi waa muskir, oo markaas qofka uu isticmaalo ayuu miyirkiisa beddelaya. Midna waa muftir, oo markuu isticmaalayo raaxo iyo firfircooni iyo nashaad iyo buu dareemaya inuu fududaaday oo fikirhayo oo walwalkii ka tegey, waxaasuu dareemayay. Hadhow markuu jirkiisa ka baxo ayaa isagana la ysugu imaanaya, markaasaa caqligu ka tegayaa, siduu u raadin lahaa iyuu dariiqo walba ku marayaa marka ayada ah, dariiqo walba ku marayaa. Marka midna marka hore caqliguu dooriyaa, midna markuu jirka ku jiro nashaadba ha geliyee, hadhow markuu jirkiisii ka baxo oo xilligii uu cuni lahaa la gaaro ayuu qofkii sam dhahaya. Waa waxa ay u yaqaanaan kuwa kan qaadka cunaa waa qaadiraysanahay ay dhahaan, qaadiro ay dhahaan. Marka qaadiradu waa miyir la'aan uu reebahayo shaygaa muftirkaa uu reebahayo. Sidaa daraaddeed meel alle meeshuu u mari karo iyo dariiqo kastuu ku heli karo, ilmihiisii oo baahan uu og yahay inay u baahan yihiin maanta, lacagtaa yare uu haysto u baahi qabaan, carruurtiisii u bakhtinayaan, ayuu islaantii qaadka gadaysa kor tegahayaa, qaad buu ka gadanaya. Maxaa saa u yeelaysaa marka la dhaho? Waa waalanahay buu leeyahay. Waa runtiis, waa waalanya, waa waalanya. Hadduu miyir qabo sidaa ma yeeleen. Halka marka waa meesha dad badan ay fahmi la'yihiin, qaadku ma darooga, qaadku ma khamraduu la mid yahay? Meeshay dadku ay badan fahmi la'yihiin waa halkaas. Daroogo waa yahay, khamrada waa la mid yahay, waa ka sii xun yahay. La mid ma ahane, waa ka sii xun yahay. Waddamada gaalada ah ee khamrada dhexdooda lagu cabo, qaadka waa iska mamnuuceen. Maxay u mamnuuceen? Inuu ka xun yahay, ka xun yahay. Wuxuu ku jiraa xashiishadda, kafaayiinka iyo waxyaabaha noocaasoo kaleeta ah yuu liiskoodu ku jiraa qaadku. Khamrada waa ka xun yahay qaadku, waana ka burburin badan yahay dadka iyo dalka iyo diinta iyo shakhsiyadda qofka. Inta khamradu baabi'iso in ka badan baa qaadku baabi'iyaa, oo qofka maalkiisii ah, oo qofka maskaxdiisii ah, oo qofka shakhsiyaddiisii ah, oo qofka raganimadiisii ah yuu baabi'iyaa. Waxa marka sidaas ah dad muslimiin oo islaam sheeganayaa qaar ka mida oo magac culimonimo wato inay yidhaahdaan xaaraan ma ahan oo khamro ma ahan. Hadda waa nin marqaansan warkiis weeye, isagaa cuna, isaga laftigiisa yaa cunayaba. Marka waa nin marqaansan warkiis weeye. Waxay kaloo yidhaahdaan ruuxaaniyad baan ka helnaa. Kuwaas culimo isku sheegga oo qaadka cuna, ruuxaaniyadda ay sheegayaan waa maxay?
Waa firfircoonida iyo nashaadka daraagisnimada uu ruuxa ku gelinayo weeye. Waxa ruuxaaniyadda ay u qabaan iimaan ay siyaadaha oo ay heleen ay u malaynayaan, waa darooganimada uu gelinayo qofka. Qof kastoo cunana saasuu nashaad u gelinayaayo. Waxa marka qofkaasi asaga la qurxoon buu u nashaad gelinaya. Hadhow markuu ka baxana qofkii waa damaya, san buu odhanaya. Markaasuu dariiqo kasta wuxuu u marayaa siduu u cuni lahaa, u raadin lahaa. Marka waxaan leenahay qaadku khamrada waa ka xun yahay, waa ka xun yahay. Walmaysiru, maysirku waa qamaar, qamaar wey, qamaar. Hawl baa la gelahayaa, qofkaa lacag baa laga qaadaya, qofkaa lacag baa laga qaadaya. Waxaas la gelahayo qofkii ku guulaysta ayaa labadii lacagoodba isku qaadanaya. Qamaarka hadda waxaa ka mid ah ciyaalka banooniga ciyaara waxa ay sharadka u yaqaanaan. Sharadka, sharad baan ku ciyaaraynaa ay dhahaan, waa shardi baan ku ciyaaraynaa ay dhahaan, waa qamaar. Ciyaar kasta iyo ficil kasta oo dadka ku jiraa qolo walbaaba intay lacag bixiso, hawshaas ciddii ku guulaysataa ay qaadanayso, qamaar bale, waa qamaar wey. Qofka kalena uu qadayo, uu qadayo. Culummada waxay yidhaahdeen marka fardaha lagu tartamayo, tartanka fardahana maqsad weyn baa laga leeyahay. Fardaha in la tababaro, dadkan saaranna ay tababartaan oo jihaadka u tababartaan darteed yaa fardaha loogu tartamaa. Haddii marka labada nin ee tartamaysaa labaduba ay lacag bixiyaan, waa qamaar. Qamaarkaas waxay kaga bixi karaan ku saddexaad oo asagoo aan lacag bixinaynin oo muxallil loo yaqaano in ay dhex geliyaan, kaasay kaga bixi karaan. Oo qof asagu lacag bixinaynin kaawo hadduu adkaadana wuxuu dhanba qaadanaya, haddii laga adkaadana wuxuu khasaaraya aysan jirinin, kaasaa la dhex geliyaa. Laakiin hadday labaduba lacag bixiyaan oo la dhaho ninkii adkaadaa lacagtaa iska leh, qamaarkii buu soo gelaya. Kaa banooni sharad ha ku ciyaarin, iska ilaali, hana ciyaarin, sidiisaba waa xoolo shaydaanima. Dadka muslimiintaha loogu talagalay iyo in maanka iyo caqliga looga qaado. Maal iyo lacag baa lagu raadiyaa sidiisaba. Waxyaabaha Yuhuudda iyo kuwa la midka adduunyada ay ku qabsadeen oo lacagaha iyo hantida ay ku doonaan weeyaan. Hawl sahlan ma aha oo igu soo orod ah, waa inaad iska ilaalisaan. Walansaabu alasnaam, sanabyadii. Waalaslaamu qidaaxu listiqsaam, leebabka lagu qayb dalbo, leebabka lagu qayb dalbo oo la yidhaahdo wixii la ii qoray baan ku ogaanayaa, aclamu bihi maa qusima lii, wixii la ii qoray aniga yaan ku ogaanayaa. Marka waa faal ka nooc ka mida weeye, oo gamuun baa lagu qorahayaa, kani waxaasu helhayaa, kani waxaasu waayayaa, kani waxba heli mahayo. Ama amaranii rabbi, nahaanii rabbi, mid bilaa isim ah. Waxaasaa qofka layskugu khaldahayaa, mid la baxa baa la leeyahay, sida baktiyo nasiibkii oo kaleeto. Wuxuu la soo baxay amaranii rabbi, wixii uu rabay waa ku soconaya. Nahaanii rabbi, wixii uu rabay waa ka joogaya. Midkaas bilaa magaca hadduu u soo baxana waa lagu celinaya. Waa qaab faal ah, qoryaha lagu faashaday. Intaa oo dhammi rijisun ay khabiiun weeyaanoo mustaqdarun sharcan, diin ahaan baa la qurunsaday iyo dadka naftoodu ay tahay saliim. Rijsigaasoo min camali shaytaani ka mid, alladii shaydaankoo yusayinuhu u qurxinaye, fajtanibuuhu, isaga dheeraada, rijisa isaga dheeraada. Almucabaru bihi, almucabari bihi, almucabara bihi can hadihi alashyaa, ka dheeraada. An tafcaluuhu, inaad samaysaan ka dheeraada, lacallakum tuflixuun. Innamaa yuriidu shaytaanu, shaydaankii waxa uu doonayaa oo keliya an yuuqica baynakum, dhexdiinna inuu ka rido alcadaawata iyo waalbaqdaa'a, cadaawad iyo isnacayb qalbiga, fi lkhamri, khamrada dhexdeeda markaad cabtaan, Inaa isdagaashaan, iscaysaan, isaflaga ila waa nin waalane. Iyo walmaysiri, qamaarka, oo qofkii hantidiisiibaa bilaash lagu qaadanaya. Marka kii hantidiisii bilaash ku qaatay ma saamaxayo, inuu haanka ugu shubaa laga yaabaa. Id aataytumuuhumaa, markii aad la timaadaan, limaa yaxsulu fiihima min ashari waalfitani. Shaydaanka marka shaqadiisa weeyaan wixii ay dhibaato aadanaha ugu jirto, aadanahaasuu ma kala jecla, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado ama saalix ha ahaado ama daalix ha ahaado, isaga ina aadan waa la col. God walba uu kaga tillaabsan karo ama ku ridi karo waa ku ridaya. Jinsiga dhan buu collaya. Wayasudakum, inuu idinka jeediyo, bilishtiqaali bihimaa, isku mashquulintooda, can dikri illaahi uu ka jeediyo, wa can isalaati uu ka jeediyo, salaadda uu ka jeediyo. Haddaba maalan qaadkii oo kale sifadan ma leeyahay? Ilaahay dikrigiisa dadka ma ka jeediyaa? Salaada jamaacada masaajidka lagu soo oogo dadka ma ka jeediyaa? Wax ka jeedin badan ma jiraan. Wax maanta dadku ay gacmaha ku hayaan oo ka salaad jeedin badan oo ka dikri jeedin badan lama arko. Kaas cunahayo, wadaadka sheeganhayo cunahaya, inuu masaajidka duhurkiina jamaacada aado, casarkiina jamaacada aado, maqhribkiina jamaacada aado, cishihiina jamaacada aado, salaada subaxna jamaacada aado, suurtagal ma ah. Asba wuu ogyahay, wuu ka warqaba. Waayo goormuu cuni intaasba? Markuu salaada aado goormuu jaad cunaya? Waa inuu meeshiisa fadhiyaa casarkii qorraxdu markay dhici rabto, sidii munaafiqiinta nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddiiba iimaan ku haray, siduu u qooraansanayo qorraxda. Markuu is yidhahdo alla ilaahay afar ragco waxa lagu tukadaa ka dhiman, waa inuu qub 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 ka siiyo. Ayaguba sidaa waa ogyihiin, waa ka warqaba. Waa shuqul shaydaan weeye, shaydaanka sidaas iska ilaaliya. Fahal antum muntahuun, kuwa ka joogahaya ma tihiin? Khasahaa, salaadda wuxuu u gaar yeelay, bidikri, xusidda, tacdiiman laha, weyneyn salaaddii la weyneynhayo. Fahal antum muntahuuna, ma ka haraysaan, can ityaanihaa, ma ka haraysaan? Ay intahuu, ka hara, macnaha ka hara oo ka jooga weeye ama ka fogaada. Marka amar baa Ilaahay nagu siiyey waxyaabahaas Ilaahay dikrigiisa iyo xuska Allihi salaadda naga jeedinayo inaynu ka harno. Wixii la mid a, walow khamrayaysan ahaanba hadday rabaan, wax alla wixii Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa kaa jeedinaya waa la mid. Facebookgii baa la mida maanta waxaa Facebooka loo yaqaano ummadda lagu imtixaamay. Qofkii salaaddii waa kaga harahayaa, dikriga Ilaahay waa kaga harahayaa, macaasi iyo dunuubna waa ka dhex daawanaya, waa ka fiirsanaya, iimaankiisiina waa baaba'aya, saaqid buuna noqonaya, saaqid buu noqonayaa qofkaasi, xoolo mubadel ah, diinta dayacahaya, cibaadada dayacahaya, bal inuu ehelkiisa la sheekaysto oo axwaashooda ka warqabo xataa sida daroogadii oo kale ka dayacaya. Marka maanta waxay yidhaahdeen qofka mudminka ku ah daraagiska oo joogteeya iyo qofka waxyaabaha kan daawashadooda iyo fiirsigooda joogteeya, labaduba waa idmaan bay dhaheen, waa isla mid. Kanna waa ku danseegaya, kanna waa ku danseegaya, labaduba waa danseeg, waa danseeg. Waxbarashadii baa looga haray, cibaadadii baa looga haray, in ehelkii isbooqdaan baa looga haray, in dadkii xadiis khayrla ay sheekaystaan baa looga haray. Bal heer wuxuu marayaa dadkii guriga iskula noolaa oo nolosha wadaagayey in midba mobeel xagga ula sii jeesto oo aanay wada hadlinba. Halkaasuu dadkii yuu gaarsiiyey. Marka asagana in laga haro oo laga joogo weeyaan, oo Ilaahay dartii laysaga dhaleedgareeyo, laysaga tirtiro. Horta Facebooka la yidhaahdo Ilaahay dartii isaga baabi'i, sidiisaba la collow, waa shaydaan, shaydaan suurad loo soo yeelay weeye. Waxaan arkay niman Kirishtan ah oo maanuusitiye la yidhaahdo oo meelahaas Laatiin America ku nool. Nimankaas waa niman Kirishtan ah oo diinta Nasaarada baan haysanaa bay yidhaahdeen. Xoogaa marka waxaa ku haray insaaniyad iyo dul bini'aadamnimo ah Baa ku hadhay. Diinta ay haystaan muxaraf ba ha u ahaateena inay ku dhaqmaan bay jecel yihiin. Nimankaasi waxyaabaha ay xaaraantinimeeyeen waxaa ka mid ah moobeelladan waaweyn ee balaayadan ay ku dhex jirto. Waxay dhaheen shaydaan baa sameeyey, saasay ictiqaadeen ayagu in shaydaan sameeyey bay ictiqaadeen. Sida uu dadka u luminaya markay arkeen waxay yidhahdeen waxa kan aadana ma samayn bay yidhaahdeen, mana samayn karaba, taasay ku leeyihin. Waxaan shaydaan baa sameeyey, asaa ku dhex jiray yidhahdeen. Sidaa darteed wuu iska xarimeen oo iska joojiyeen, mamnuuc iska dhigeen. Marka nafci buu leeyahay, shaki ma laha inuu nafci leeyahay, sharna uu leeyahay. Qofkii marka shartiisana iska ilaalin kara, nafcigiisa iyo faa'iidadiisana isticmaali kara moobeelka laka xaaraantinimayno, wuuna isticmaalayaa, khayr badan baa ku jira iyo fawaa'id fara badan baa laga helaa. Laakiin qofkii asagu naftiisa ka warqaba oo is og inuusan khayrna u jiidaynin xumana u jiidayo oo asagu saas ka warqaba, qofkaas inuu iska daayo yaa u wanaagsan oo faraha u ka qaado. Maxaa yeele haddee wax shar kuu jiidaya oo aad og tahay adugu khayrna aadan ka isticmaalaynin, ama khayrkiisa iyo shartiisa ay shartiisu adiga kuu badan tahay, isticmaalkiisa iska jooji ilaa inta adigu aad ka xoogaysanaysidoo aad ka yeelanayso garaad iyo diin iyo iimaan adag oo aad wanaaggiisa iyo khayrkiisana ka isticmaali karayso, shartiisa iyo xumihiisana iska ilaalin karayso, iska jooji. Waxaan waxdana loogu aan ku jirinin waa sida hadda Facebookaas oo kaleetay waxyaabihii la midka ah, wax badanoo hodani kuma jirto. Dadka qaar baa dhaha kitaabbaa laga akhriyaa, onlinekan kaga dhegaysanaa kitaabada, laakiin inta sharahu uu wato oo qofka ku xambaaray, kuwa ugu daran waxaa ka mid ah kuwa ka dhigtay idaacadaha ka dhigtay oo wararka been abuurka ah oo aanu sal iyo raad midna lahayn intaa daldalaya oo dadka ku danseegeen. Wax midda kale, mid walba oo khisiis ah oo akhasunaas ah yaa soo fadhiistay, mikrofon buu helay, idaacad buu helay, akaadiibtiiyo araajiiftiisa yuu saa u nashrinaya. Qabyaaladii dadku ka soo daaleen oo laga nastay dib baa loo soo kiciyey, Facebook baa soo kiciyey. Waayo mid walba oo khabiis ah oo shiriir ah oo faasiq ah yaa gacanta ku dhigay wax alla wuxuu afkaar aaminsanaa oo qurun ah oo casabiyad ah oo qabyale ah yuu soo faafinaya. Kii kale oo qabiilkaas ka soo horjeeday asaguna oo asaga la midka ahaana waa soo jawaabaya, kaasuu u soo jawaabaya. Xaqiiqo waxaa ah hadda in qabyaaladii iyo casabiyaddii iyo balaayadii nacaybkii dadka dhexdiisa ahaa in waxa kani ay aad u buunbuuninayaan. Kaa kuwaa beenoolayaasha oo beenta faafinaya oo idaacadaha ka dhex furtay iyo odayaal qabyaaladiistayaal ah iyo dad xunxun oo danaystayaal ah yaa mujtamacii u dhex fadhiistay aaladaha kan, dacwadii iyo diintii khayrkiina ka leexiyey. Markaa qofkow isjir, waxaas Ilaahay ka digahayo sifadooday leeyihiin, waxaa sifadooday leeyihiin. Waa isku bal inta adugu aayadda fiiri, way isku kindirayaan baa Ilaahay u yidhi. Soo iskuma diraan dadka, cadaawad buu abuurayaa qalbiga, soo sidaa ma yeelaan, soo Ilaahay xuskiisa ummadda kama jeedinayaan, soo salaadda dadka kama reebayaan. Hadday intii khamre iyo qamaar lagu sheegay ku suganta, maxaad doonaysa? Ma waxaad rabtaa shay kasta magaciisa in Qur-aanka lagu sheego? Qur-aanku qawaacid iyo usuul caam buu isticmaalaa oo ay soo hoosgelahayaan wax kastoo imaan doona ilaa qiyaami saacati. Marka sharta iyo sharwadayaashaba in dariiqooda laga leexdo oo laga fogaado weeyaan, bannaanka laga istaago. Haddii kale waxay kugu tuuri doonaan meel aadan iska soo qaban karaynin bay kugu tuuri doonaan. Wa atiicu llaaha, Ilaahay warkiisa yeela, Ilaahay warkiisa yeela. Wa atiicu rasuula, rasuulka warkiisa yeela. Waxdaruu, macaasidiyo dunuubta ka digtoonaada. Fain tawallaytum can itaaca, haddii aad taacada Ilaahay ka jeensataan, faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulinaa, rasuulkayaga korkiisa waxaa ah oo keliya albalaaqu almubiin, yaa ah gaarsiintii caddayd. Waqad facala nebigu sala allahu calayhi wasalam waa uu sameeyey. Laysa cala aladiina aamanuu. Ka aayaddan Markii khamradii la xaaraantinimeeyey, xilliga horena aysan xaaraam ahayn, dad badan oo saxaabadii nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam oo xilligii aysan xaaraamta ahayn isticmaali jiray yaa geeriyooday oo dhintay. Waxay dhaheen marka: "Fulaanun maata wa fii batnihi alkhamru." Hebel waa dhintay, isagoo intuu khamro cabbay calooshiisa ay ka buuxdo buuba dhintay. Kaasi sow dembiilo ma aha? Su-aashaasaa la isweydiiyey. Qaala tacaala: "Laysa cala aladiina aamanuu," kuwa Ilaahay rumeeyey korkooda ma ahan, "wacamiluu saalixaati junaaxun ma aha, ifmun iyo dembi ma aha, fii maa tacimuu ay akaluu min alkhamri, waxay cuneen oo khamro ah, waalmaysiri, qamaarkii lacagtiisii ah, qabla taxriim, intaan la xaaraantinimayn ka hor. Idaa mattaqow. Idaa iyo maa haddii ay kulmaan, maa waa zaa'ida. Yaa taaliban khud faa'ida bacda idaa maa zaa'ida. Idaa mattaqow, haddii ay iska ilaaliyaan almuxaramaati iska ilaaliyaan, wa aamanuu, Ilaahay ay rumeeyeen, wa camiluu asaalixaati, wanaaggiina ay faleen, uma attaqow wa aamanuu, haddana taqwadii iyo iimaankii ay ku sii dul sugnaadeen, uma attaqow, haddana ay sii ilaaliyeen oo wa axsanuu, ay atamuu acmaalahum, acmaashoodii ay u dhammaystireen calaa axsani alwujuuh. Waa mida waxay la yimaadeen salaadihii waajibaadka ahaa, haddii waajibkii nuqsaanay kaga timidna nawaafil iyo sunnooyin ayay ku taam yeeleen oo ku kaamileen. Ilaahayna ikhlaas bay ula yimaadeen. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxsiniinta waa uu jecel yahay, bimacnaa annahu yuhiibuhum. Altafsiiru bilaazim weeyaan oo maxabada ayuu ta'awilin, laakiin maxabadu waa haabita lilaahi subxaanahu wa tacaala, laa xaajata ilaa ta'wiiliha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allahi rasuul rumeeyow, layabluwannakum, dhaartaye oo dhaartaye, layabluwannakum allaahu, alla wuxuu idinku jarribi doonaa oo idinku imtixaami doonaa, bishayin idinku imtixaami doonaa, shayga oo yuusiluhu lakum, alla idiin soo dirahayo, shaygaasoo min asaydi ah, ugaartii, ugaarta oo tanaaluhu ama xaal tanaaluhu ay gaarayso ugaarta, ay asiqaara minhu weeye, kuwa yaryar, aydiikum ay gaarayso, wa rimaaxukum, warmihiinnuna ay gaarahayaan, alkibaara minhu, kuwa weyn. Wa kaana dalika bilxudaybiyati bay ahayd, cumradii nebiga laga hor istaagi jiray Xudaybiya ayay ahayd. Wahuwa muxrimuun. Fa kaanat alwaxshu waatayru takhshaahum, duurjoogtii ayaa u imaanaysay, fii rixaalihim, meelaha ay degan yihiin. Liyaclama allaahu, si alla u ogaado, cilma duhuurin, cilmi bannaanka ku soo baxa, bannaanka u soo baxa. Maxaa yeelay dee alle waxba kama qarsoomaan, wax Ilaahay uu faa'iidaysto oo u kordha ma jiraan. Wax walbaba asalan buu Allah subxaana wa tacaala u og yahay, laakiin siduu Alla qadaray haddana uu qoray si waafaqsan inay bannaanka timaaddo. Macnuhu waa sidaa weyn. Liyaclama allaahu man yakhaafuhu bilghayb, xaal uu yahay ghaa'iban qofkaas isagoo Ilaahay ka maqan. Ka maqan maxaa laga wadaa? Ay lam yarahu, aan Ilaahay arkaynin, Ilaahay arkaynin. Faman ictadaa bacda dalika nahyi canhu, iska reebiddaa la iska reebay ruuxii markaa kabacdi xadgudba. Faman ictadaa, ruuxii xadgudba, bacda daalika nahyigaa kabacdi oo fastaadahu ugaarsada, falahu kaasi wuxuu leeyahay cadaabun aliimun buu leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu, hadilinina, asayda, ugaartii, wa antum xurumun, adinkoo muxrimiin ah, xaj iyo cumro u xidhan tahay. Waman qatalahu, ruuxii dila, minkum, asagoo idinka mida, mutacamidan, asagoo u qasdahaya, facalayhi, korkiisa waxaa ahaaday jazaa'un baa ahaaday. Facalayhi jazaaun, jazaa magdhow. Huwa magdhowgaasi milu maa qatala min annacami, wixii uu dilay wax la mid ah weeyaan, ay shibhuhu fi lkhilqati, xagga abuurista ka shaabaha.
Wa fii qiraa'atin biidaafati jazaa, oo la dhaho jazaau mili maa jasahoo yaxkumu bihi, ama xaal ay xukumahayaan rajulaani laba nin dawaa cadlin cadaalad u saaxiiboo minkum idinka mid ah, lahumaa fitnatun dhug leh, yumayisaani biha ay ku kala saarahayaan, ku soo soocahayaan ashbaha alashyaa'i bihi, ashyaada kan ugu dhow, ashyaada kan ugu dhow ay ku soo garaad iyo waxgarasho, shaygan ugaarkaa oo la dilay xoolaha kan ugu dhow ay ku soo sooci karaan. Marka amhaal iyo miihaalo loo ina siin doonaa insha Allah. Waqad xakama Ibnu Cabaas wa Cumaru wa Caliyu radia allaahu canhuma fi nnacaamati, fi nnacaamati gorayadii waxay ka xukumeen bibadanah, neef geel ah. Gorayada geel, geel baa laga xukumay. Markaa gorayadii, markaa gorayadii iyo gerigii iyo wixii saasoo kaleeta ah. Wabnu Cabaas wa Cubayda wa Abu Cubayda fii baqari lwaxsh, baqaru lwaxshi wa ximaarihi, ay ximaaru lwaxsh, baqaru lwaxshi wa ximaaru lwaxsh. Baqaru lwaxshi waa baciid, baciidkaa laha, baciid, baciid iyo wa ximaarihi, dameer farowgii, dameer farowgii iyo baciidkii waxaa laga xukumay bibaqara, neef sac, neef lo'a macnaha. Wabnu Cumara wabnu Cawfin fi dabyi, dabyi deeradii, bishaati, neef ari ah. Wa xakama biha Ibnu Cabaas wa Cumar wagayruhumaa fi lxamaami, fi lxamaami, xamaam waa qoolleydii. Qoolleydii waxaa laga xukumay neef ari oo qoolley iyo neef ari ah maxaa iska galay? Xaggey isaga egyihiin? Liannahu yushbihuhaa fi lcabbi, wuxuu ugu egyahay xagga qurqurada biyaha. Biyaha marka ay qoollaydu cabbayso sida arigii oo kale yay u qurqurisaa, halkaasay uga eg tahay ee xagga jirmiga iskagama eka. Cab waa qurqurada. Hadyan xaal uu yahay, hadyan xaal uu yahay, hadyi uu yahay, hadyi. Hadyigaasi waa xoolaha Kacbada loo kaxeeyo. Soomaalidu hadyi ma taqaan, laakiin xoolo siyaaro ah oo qabri loo wado bay yaqaanaan, oo lagu soo qoro geel ziyaaro la leeyahay oo la calaamadeeyaaba sidii kii xaramka loo waday oo kale baa la calaamadeeyaa xoolaha qabriga loo wado. Qabri marka in xoolo lagu dulqalaahay xaaraam, nahyi baa ku soo arooray, lama ogola. Buqcad darajo iyo sharaf ay leedahay darteed xoolo loogu kaxeeyaana adduunkaba kuma taalla, xaramka ma ahay, meel kale ma jirto. Lidaalika waxaa dhacda in qabrigaas la siyaaranhayo mawsimka sanadiiba hal mar, sida xajkii oo kaleeto, in xaram loo bixiyaa dhacdayba meelaha qaarkood xaram in loo bixiyey, in la yidhi qofkii 7 jeer qabrigaas taga oo 7 sano ninkii taga qabrigaas kaannamaa xaja xajata alislaami in la yidhaahdo, in lagu dawaafo sida Kacbadii oo kaleeto, in la dhunkado, in laysku dhajiyo, wax alla wixii Kacbada lagu samayn lahaa oo dhan in qabryadaa lagu sameeyo yaa dhacda. Marka haddaysanba caddaysanba qaarkood waxaa laga sheegahayey Kacbadii waa la soo raray oo Soomaaliya la keenay baaba qaarkood laga sheegayay. Aadanuhu marka ay diintu ka xumaato wax walba waa samaynayaan. Hadigaasi marka xoolihii la kaxaynayey oo xaramka loo kaxaynayey. Baaliqa alkacbati, kaasoo kacbadii gaarahaya, yabluqu bihi alxarama, xaramka uu gaarsiinhayo, fayadbaxu fiihi uu ku dhex gowracahayo, waytasadaqu bihi ku sadaqaysanayo calaa masaakiinihi, masaakiintii xaramka. Walaa yajuusu ma bannaano an yudbaxa in la gowraco xaysu kaana meeshu uu yahayba ma bannaano. Wa nasbuhu baaliqa alkacbati oo la nasbiyahay nactan weeye limaa qablahu, hadyigaasoo baaliqa alkacbati.
Aw amase fa calayhi korkiisa kafaaratun baa ahaatay. Wuxuu yidhi fain lam yakun lisaydi milun min annacami kaalcusfuuri waاljaraadi facalayhi qiimatuhu. Haddii saydkaa la dilay xoolaha aanu mili ku lahayn, sida maalanba shimbirihii cusfuurku waa shimbirihii yaryaraa, waljaraadi ayxii, facalayhi qiimatuhu, waa la qiimayn. Lacag ahaan muxuu ka goyn karaa baa la odhanaya. Aw calayhi kafaaratun, kafaara gud baa korkiisa ahaanaysa oo aan ahayn hayru jazaa, magdhowgaas xoolaha magdhowgooda aan ahayn. Wa in wajadahu, haba hele. Taas macnaheedu waxa weeyaan waa cala takhyiir, cala takhyiir. Hadduu doono magdhowgaasuu bixin karaa, hadduu doonona sidan soo socod yuu samayn karaa. Waa sida madhabta Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyadu ay tahay, waa cala takhyiir. Wa qaala Axmed cala tartiib, oo markuu intaa waaye kabacdi baa halkan loo gudbayaa wey. Ilaa midda hore u waaye midda labaad u gudbi mahayo madhabta Axmed Ibnu Xanbal. Wahiya kafaaradaasi tacaamu masaakiina, masaakiin la quudiyo weeyaan oo min qaalibi quutilbaladi laga quudiyaa, maa yusaawii wax u qalma qiimata aljazaa, xoolihii magdhowga ahaa u qalma. Marka maalanba qofkani wuxuu dilay deero iyuu dilay, deeradii baa la qiimeeyey oo la xukumay xagga xoolaha maxay uga eg tahay? Neef ariyaha laga soo qaaday, neefkii ariga ahaa baa la qiimeeyey, neefkii ariga ahaa yaa la qiimeeyey. Meequu joogaa? Maalanba $50 buu joogaa. $50 meeqa bariisahay goysaa? Maalanba kiish bariisahay goysaa, ka soo qaad kiish bariisa bay goysaa, kiish bariisa wuu bixinayaa markaas. Kaas waa saas. Likulli miskiinin, miskiin walbana waxaa la siinhayaa muddun baa u sugnaanhaya. Waa la koomba koombaynaya, koombada nooca yar ee yaanyadu ay ku timaaddo mudka way la eg tahay koombadaas. Midda kale oo saliiddan madaxa la marsaday saliidqumbaha ku timaado hadda badanaa beledkan laga isticmaalana mudka way ka badan tahay. Marka haddii ayada aad ku koombaysana waa kafaayo, oo 50kii kiilo waxay noqon karaysaa 60 koombo oo koombada cambaluugta la dhehee saliid qumbaha ku timaada, 60 koombo oo saas kiish. Marka haddaynu sidaas qaadanno kiishkii 60 koombuu noqonayaa, 60 miskiin baa la siinayaa. Markaas 60 miskiin baa maalan ba la siin, mid walbaaba koom baa la siinaya. Aw calayhi, ama korkiisa waxaa ahaanaya cadlu daalika ay milu daalika طacaam, cunnadaas wax u qalma oo u dhigma, siyaaman xagga soonka, xagga soonka uga dhigma. Yasuumuhu waa soomahayaa, can kulli midun koombo walbaba yowman buu ka soomahaya. Marka 60 koombo sooma ahayn, 60 maalmood buu soomahay, 60 maalmood buu soomahay. Dee waxaa laga yaabaa inuuba waayaba kiish bariisa inuu waayaa dhici karta. Marka 60 maalmood 2 bilood buu soomahayaa. Waa adag tahay soo maaha? Waa loogu talagalay. Wajaba daalika calayhi, sidaasi waa ku waajibtay, liyaduuqa su u dhadhamiyo wabaala amrihi ay hiqala jazaa'i amrihi, arrinka uu galay abaalka ka dhashay culayskiis inuu dhadhamiyo yaa loogu talagalay. Alladii facalahu, neef deero la dilay baa intaasi ka dhalatay. Deero dadka muslimiinta allaynaya ka war, maalin walba xaqdarrada ku dilaya, dadka muslimkaa baabi'inaya, maxaad u malayn? Hal neef oo deero ah, deero yaa bay ka dhalatay. Soomaalidu markay rabaan shaygani shay qiimo leh ma aha ama la iskuma haysto, waxay dhahaan laba deero iskuma hardiso bay yidhaahdaan, laba deero iskuma hardiso. Marka hal neef ah oo deero ah Baa intaasi ka dhalatay oo Alla uu dilkiisa mamnuucay, dilkiisa Alla mamnuucay. Faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim la yidhi. Cafa allaahu camaa salaf, Allah wixii hormaray oo min qatli saydi qabla taxriimihi waa iska cafi. Waman caada ilayhi, ruuxii ku noqdana, fayantaqimu allaahu minhu, Alla waa ka aargudanaya. Wallaahu Ilaahay casiizun haalibun calaa amrihi, arrinkiisa Alla waa mid ka adag, duntiqaam oo aargudasho u saaxiib miman casaahu, miman casaahu. Wa alxaqa biqatlihi mutacamidan, wa ulxiqa biqatlihi mutacamidan fii ma dukira alkhata'u. Haddii uu qasdi u dilo iyo haddii uu gaf u dilaba, xagga dembigay ku kala duwan yihiini, xagga magdhowga waa isla mid, waa isla mid weeye. Sida qof haddii la dilaba ay saasoo kale u tahay, mar walbaba diyadii layska rabaa haba kala badnaato, ha kala adkaatee. Uxilla lakum, waa laydin xalaaleeyey, saydulbaxri yaa laydin xalaaleeyey, ugaartii badda, badda ugaarteedii, kalluunkii badda ku jiray. Wa dacaamuhuna waa laydin xalaaleeyey, wixii uu soo tuuray oo ku dhex bakhtiyey. Marka saydkuna waa isagoo nool inaad adigu soo qabsato, tacaamkuna waa inuu soo tuuro baddu intay ku dhex dhinto iska soo tuuro. Walisayaarati lakum baa laydin xalaaleeyey adinka iyo walisayaara musaafiriinta, macnaha ruuxii muqiimka ahaa iyo kii musaafirka ahaa labadaba. Wa xurima calaykum, waa laydinka xaaraantinimeeyey, saydulbari, dhulka ugaartiisa, maa dumtum xuruman, intaad tihiin muxrimiin. Wattaquu llaha, Ilaahay cadhadiisa iska dhowra, alladii ilayhi tuxsharuun, laydinsoo jamcin doono. Jacala allaahu, Ilaahay waxa uu ka yeelay alkacbata, Ilaahay waxa uu kacbada ka yeelay albeyta, waxa Ilaahay uu ka yeelay alxaraama ee xurmada leh, kan xurmada leh ah, alkacbata, albeyta, beyta waxaa laga bedelahayaa alkacbata, alxaraamana waa cadfu bayaan. Alkacbata waxa Ilaahay uu ka yeelay albeyta uu ka yeelay alxaraama ah, waxa Alla uu ka yeelay qiyaaman linnaas, mid dadku uu ku taagan yahay, jiritaanka dadku wax uu ku taagan yahay adduun iyo aakhiraba. Oo aakhirana waa lagu cibaadaysanayaa, adduunyadiina waa lagu kala ammaan helaa, nabadgelyaa lagu kala helaa dhexdiisa. Wa shahra alxaraam, bishii xurmada lahaydna sidoo kale Ilaahay uu ka yeelay, waa bilahoo dhanne. Waalhadya, xoolihii hadyiga ahaana Ilaahay qiyaaman linnaas buu ka dhigay, oo hadyigii kacbada loo waday waa ka nabadgeli jiray, qofka wadaana waa nabadgeli jiray, hadhowna masaakiintaa loo qalayaa, saasaa noloshooda ugu taagnaanaysa. Waalqalaa'ida, waxyaabihii qoorta loo gelinayey hadyiga ama geedaha mayraxdooda, ayaga laftigooduba ay qoorta gashanayeen. Waxaa dhacaysay markuu rabo inuu nabad galo geedaha xaramka mayraxdooda inuu qoorta ku xirto. Daalika, arrinkaas waxaa loo jideeyey, litaclamuu, inaad ogaataan, ana Allaha, Ilaahay jalla wacalaa, yaclamu, Alla inuu og yahay, maa fi samaawaati wamaa fi lard, wa ana Allaha bikulli shayin caliim. Iclamuu, ogaada, ana Allaha shadiidu alciqaab, ciqaabtiisu inay Alla daran tahay, wa ana Allaha gafuurun raxiim, Allana uu yahay naxariis badane, dembi dhaaf badane, naxariis badane. Maa cala alrasuuli, korkiisa ma ahan, ila albalaaq, gaarsiin maahe, waqad facal. Wallaahu yaclamu, Alla waa ogyahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, waxa aad muujinaysaan, tudhiruun, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaanba Alla waa ogyahay. Qul laa yastawi alkhabiisu waatayib, waxaad tidhaahdaa shayga xun iyo shayga wanaagsani ma sinna, shayga wanaagsan iyo shayga xuni ma sinna, sidaa dheh. Ka khabiis waxaa laga wadaa alxaraam, ayibkana waxaa laga wadaa alxalaal. Walow acjabaka, haba ku cajabgeliya adiga, kasratu alkhabiisi, Khabiidka badnidiisu ha ku cajabgelisee, wax badan oo xaaraam ah wax yaroo xalaalaha ka fiican. Fattaquu Allaha yaa ulil albaab lacallakum tuflixuun. Kuwa caqliga u saaxiibka ahow, Ilaahay iska dhowra. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu, ha weydiinina, can ashyaa'a, shay-a ha weydiinina, shayadaasoo in tubda lakum, haddii laydiin muujiyo oo laydiin caddeeyo, tasu'kum, idin xumaynaysa. Wain tas'aluu canha, haddaad weydiisaan, xiina yunazalu qur'aanu, marka qur'aanka la soo dejinayana, tubda lakum, waa laydiin caddaynaya. Cafa allaahu canha, Ilaahay baa iska daayey, Ilaahay baa iska daayey oo sheegitaankeeda la sheegaahay Allah idinka cafiyey oo iska daayey, adinku ha doondoonanina. Wallaahu Ilaahay kafuurun buu ahaaday, xaliimun buu ahaaday. Xaliim, xaliim macnaheedu waxa ay tahay dadka dembiilayaasha ah ciqaabta uma soo dedejiyo. Qad sa'alahaa, waxaa weydiiyey su'aalaha noocaasa, qowmun oo min qablikum ahaa, uma asbaxuu, waxay ahaadeen, kaafiriina biha, markii loo caddeeye kabacdi kuwa ku gaaloobay bay ahaadeen. Maa jacala allaahu, Ilaahay ma yeelin mana jidayn, min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Afartaas oo xoolaha ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jidayn mana yeelinin, ma jidayn mana yeelin mana samayn. Xoolo magacyadan loo bixiyey, baxiira, saa'iba, wasiila, xaam, oo asnaamta loo waqfay, oo caanahoodii la xaaraantinimeeyey, oo in la qasho la xaaraantinimeeyey, oo in la gaadinsado oo la rato la xaaraantinimeeyey, oo la leeyahay waxaa loo nadray asnaamtaa loo nadray la leeyahay, Ilaahay ma jideen subxaanahu wa tacaala. Walaakina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, yaftaruuna cala Allaahi alkadiba, Ilaahay bay been kaga sheegayaan, korkiisa ka sheeganayaan, ka sheegayaan. Wa akharuhum, badankooduna, laa yacqiluuna, waxay garanayaan ma ay jirto. Uxilla lakum, waa laydin xalaaleeyey, saydu lbaxri yaa laydin xalaaleeyey, ayuhannaas, dadkiiyow, xalaalan, xalaalan kuntum aw muxrimiin. Xalaalan, xalaashu waxa weeye qofkaan muxrim ahayn, sida hadda annagu aan nahay oo kaleeto waa xalaal. Muxrim ma ahan, xaj iyo cumro uma xirna, qofkaasi xalaal baa la yidhahda. Muxrimkuna waa qofka xaj iyo cumro u xidhan tahay midkood, ama labaduba waa la isku dari karaaye. Ama xalaal ahaada ama muxrim ahaada e, waa laydiin xalaaleeyey saydulbaxri, badda ugaarteeda, an ta'kuluuhu, inaad cuntaan. Wa huwa, badda ugaarta laydiin xalaaleeyey, maa weeye oo laa yaciishu, aan noolaanaynin, ilaa fiihi, badda dhexdeeda ma ahayn, ka samaki, sida kalluunkii iyo malaygii oo kaleeto. Bikhilaafi maa fiihi, maa yaciishu fiihi iyo wa fi lbari. Barmaawi, barmaawi waxa baddana ku noolaan kara, bannaankana ku noolaan kara, laydima xalaalayn. Ka sarataani oo kale. Sarataan waa bahashan la yidhaahdo carsaanyo, carsaanyada. Carsaanyada waxaa la yidhahdaa bahashan caaracaarada u eg, caaracaarada u eg, oo badda xeebaheeda godadka ka qodqodata oo dhinacay doonta u orado oo cagaha badan leh, taasaa la dhahaa carsaanyo badeed. Magacyo kale in loo yaqaano de waa dhici kara, ilaa magacaasaan u garanayaanu. Wa dacaamuhu, marka baddiina way, biyihiina way ku dhex noolaanaysaa, bannaankiina way ku dhex noolaanaysaa. Ee qubadii baa ka mid a ayadu saasoo kaleeto, ayadu baddiina way ku dhex noolaanaysaa, bannaankay ku dhex noolaanaysaa. Kuwaas marka markaad muxrimiin tihiin laydima xalaalayn, ilaan berrigii bay qayb ku leedahay oo ku noolaan karaysaa. Soomaalidu ma cunto, laakiin waa la cunaa bahashan yadhe carsaanyada ay dhahaan. Maxaa u taqaanaa? Maxaa looga yaqaanaa meelaha? Maxaa u garanaysaa? Wax yaqaana ma jiraan miya? Ya, maxaa loo yaqaanaa sarataanka? Maxaa loo yaqaanaa? Dadka dee badda degan baa la weydiinayaa, kuwa ayagu badda deganayn ayagu de mama garanayaan. Waa bahal cagacaga caaro, waa caaro, waa caaro, caaro, caaro badda ku dhex nool weeyaan.
Shakliga caaraday leedahay, ya fara badan bay leedahay, dhinacay doontay u orodaa, xagga xagga xagga, meeshay rabtay u ordaysaa, meeshay joogtay u eg tahay. Hadday jabal ku nooshahay waa madowdahay, jabal hadday ku nooshahay waa madowdahay, hadday dhul ciid cad ku nooshahay way caddahay. Sarataanku waa kaasi. Marka dadku ma cunaan, Soomaali badanaa ma cunaan, laakiin caalamka waa laga isticmaalaa, waa la cunaa. Waxay ka cunaan maaqaan. Wa dacaamuhu ay maa yaqdifuhu weeye, waxa uu soo tuurayo baddi mayiti, waxa uu soo tuuro baddu oo ku dhex bakhtiyey oo wixii badda ku dhex noolaa markuu bannaanka u soo tuuro, dacaamku waa asaga, ilaan waa cuno Ilaahay ku siiye, adiguba soo dabanin. Mataacan lakum liajli tamtiic, tamtiic darteed laydin dheefinhayo daraaddeed, dheef laydin dheefinhayo, wax laydin tarahayo oo laydin nafcinhayo darteed yaa laydinkugu xalaaliyey. Taakuluunahu waa cunaysaa. Walisayaara, sayaara almusaafiriin waa loo xalaaliyey, ay uxilla dalik liman kaana muqiiman bibaladihi walilmusaafiriin, qofka beledkiisa joogay iyo qofka musaafirkaa labadaba waa loo xalaaleeyey. Yatasawaduunahu, siaad bay ka dhiganayaan. Waxurima calaykum, waa laydinka xaaraantinimeeyey, saydu lbari baa laydinka xaaraantinimeeyey dhulka, wa huwa maa yaciishu fiihi weeyaan, waa waxa dhulka bannaankaa ku nooloo min alwaxshi ah, waxshi duurjoogti, alma'kuuli ee haddana la cuno, duurjoogta la cuno. An tasiiduuhu baa la xaaraantinimeeyey inaad ugaarsataan, maa dumtum xuruman, intaad muxrimiin tihiin oo keliya. Falow saadahu xalaalun, mid xalaalihii hadduu soo ugaarsado, falilmuxrimi waxaa u bannaan akluhu, macnaha shaygii ugaarkii berriga ahaa waxaa soo qabsaday qof xalaal ah. Xalaal, xalaalkada waa soo sharaxnay, waa qof aan muxrim ahayn yaa soo qabsaday. Kii muxrimka ahaa markaasi waa cuni karaa bishart, waa inaan asaga darti loo soo dilin, asaga darti waa inaan loo soo dilin. Marka adigoo xaaji oo sii socda haddaa aragto ugaar la iibinayo oo suuq lagu iibinayo, waa gadan kartaa, ila dadka ayagaa soo dishay oo iibsanayo hawshooda haysta. Falilmuxrimi akluhu, waa cuni karaa wey. Falow saadahu xalaalun falilmuxrimi akluhu kamaa bayinatu sunnatu, sida sunnadu caddaysay. Oo waa tii xadiidkii Abu Qataade weeyaan, markuu dilay ximaar waxshigii uu dilay isagoo markaa xalaal ahaa, laakiin saxaabadii la socotay muxrimiin ay ahaayeen. Wattaquu llaha, Ilaahay ka gaashaanta caradiisa oo iska ilaaliya, aladii kaasoo ilayhi tuxsharuuna laydiin soo jamcin doono. Jacala allaahu, Ilaahay waa uu yeelay, alkacbata waa uu yeelay alkacba. Kacba waxaa loogu magacaabay shakliga iyo qaabkeeda afargees ah, mukacab waa afargees, shay mukacab ah, shay afargees wey. Markaa sumiyat alkacba likownihaa murabbaca, afargees waa tan dee sida afargeeska u dhisan, ow amase liirtifaacihaa, meel sare yay ku taallay oo biyuhu xaggiyo xagga ay ka maraan, hareeraha ay ka maraan, ayaduna yaro sarraysa yay ahayd. Wa buruusiha, bannaankay taallay, dhulka ka hooseeyaana god buu ahaa biyuhu ay maraan, saasaa Kacba loogu bixiye, waa meel sarraysa. Albeyt, beyt waxaa loogu bixiyey derbiyo iyo sanqaaf buu leeyahay, derbiyona waa leeyahay, saqaf korona waa leeyahay. Beyt saasaa loogu bixiyey. Alxaraam, xaraam waxaa loo yidhi waa lixurmati saydiha wa shajariha, Kacbada geedaha ku hareeraysan iyo ugaarta ku hareeraysan baa la xaaraantinimeeyey, saasaa xaraam loogu bixiyey, xurmada leh weeye. Markaas jacala allaahu, Ilaahay waa uu yeelay, alkacbata waa yeelay, albeyta waa yeelay, beytkii waa yeelay, alxaraama ee xurmada lahaa, kii xurmada lahaa ahaa, qiyaaman linnaas, wax dadku ay ku taagan yihiin, ay maa yaquumu bihi amru dunyaahum aw aakhiratuhum, Aakhiratihim, amru dunyaahum wa diinihim, adduunkoodii iyo diinkoodii wuxuu ku taagan yahay baa laga dhigay. Qiyaaman linnaas baa laga dhigay, ee yaquumu bihi waxaa ku taagan amru diinihi bilxaji ilayhi, waa loo soo xajinaya, wa dunyaahum wa amru dunyaahum biamni daakhilihi, ruuxii galaa amni buu helahayaa, wa cadami tacarudi lahu, loo bambixi mahayo, loo bambixi mahayo. Wajabii himaari hamaraati kulli shayin ilayhi, waxaa la keenaa shay kasta mirihiisaa la keenay, yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay. Wa fii qiraa'atin qiyama bilaa alif, masdaru qaamow. Waashahra alxaraama bimacnaa alashhura alxuruma, bilaha xurmada leh waxaa Alla ka yeelay qiyaama linnaas. Bilahaasi waa Dulqacda, Dulxija, Almuxaram, Rajab. Qiyaaman lahum, wax arrimahoodu ku taagan yihiin baa laga yeelay, biamnihim min alqitaali fiiha, waayo dadku waxay ka nabadgalaan dagaal bilahaas. Walhadya waxaa laga yeelay, walqalaa'ida waxaa laga yeelay qiyaaman lahum, qiyaaman linnaas, waayo biamni saaxibihimaa, ruuxa hadyiga wada ama qoorta gashaday, qoolka gashaday, qool, qoolal, alqalaa'id qoolal, yacni waa maydhaxdii geedka yaa qoorta lagu martaa, ay ku maran jireen si ay ugu nabadgalaan, ama xoolaha qoorta loo gelin jiray calaamad in xoolahani ay yihiin xoolo hadyi ah oo xaramka loo wado. Marka waa lagu nabadgeli jiray xoolahaas, waa ku nabadgeli jireen, dadka wadaana waa ku nabadgeli jireen. Qiyaama linnaasi saasuu yahay, qiyaaman linnaas. Dalika aljaclu almadkuur, yeelistaa lay soo sheegay, litaclamuu, liajli an taclamuu, inaad ogaataan darteed baa loo yeelay, ana Allaha alla yaclamu inuu ogyahay maa fi samaawaati wamaa fi alardi wa ana Allaha bikulli shayin caliim. Fa ina jaclahu dalika, sidaas yeelidda Alla uu yeelay, lijalbi almasaalix lakum, si masaalix ay laydinkugu soo jiido, wa dafci almadaari cankum, dhibaato laydinkaga difaaco, qabla wuquucihaa, intaysan dhicin ka hor, daliilun calaa cilmihi bima huwa fi lwujuudi wamaa huwa kaa'inun, bima huwa fi lwujuudi wamaa huwa kaa'in. Wax markaa jira iyo wax markaa aan jirna ee dib ka imaan doonaba Allah subxaanahu wa tacala inuu caalim ku yahay bay ku tusinaysaa. Iclamuu, ogaada, ana Allaha shadiidu alciqaab wa ana Allaha gafuurun raxiim. Sidaa ogaada. Maa cala rasuuli ma ahna ila albalaaqu, ma ahe gaarsiin, lakum laydin soo gaarsiin. Wallaahu yaclamu, waa ogyahay, maa tubduuna ay tudhiruuna, aad muujinaysaanoo min alcamali ah, wamaa taktumuuna ay tukhfuuna, aad qarinaysaano, minhu camalkii ka mida, fayujaasiikum bih. Qul waxaad tidhahdaa: laa yastawi alkhabiiu, ma sinna xaaraantii iyo watayibu, ma sinna xalaashii iyo xaaraantii ma ay sinna. Sidaa ku dheh, xaaraantii iyo xalaashii ma ay sinna, sidaa ku dhoweyn. Walow acjabaka ay saraka, ha ku farax geliyo hadduu uu rabe, kahratu alkhabiifi, khabiidka farabadnidiisa, laa yastawiyaan. Fattaquu llaha, alla isaga dhowra, fii tarkihi, yaa uli lalbaab ay asxaaba alcuquul, dadka caqliyada u saaxiibka ahow, lacallakum tuflixuun. Wanasala, waxaa soo degay, lamaa akharuu, markay badiyeen, su'aalahu sala allahu calayhi wasalam, nebiga inay su'aalaan su'aalo diimeed, ilaa qaarkood ay dhaheen: "Aabbahay ma naar buu ku jiraa, ma jannuu ku jiraa, xaggee buu joogaa?" ay dhaheen. Qaarkood ay yidhaahdeen: "Aniga yaa i dhalay? Aabbahay hadda laygu sheega mayaa i dhalay, mise soo seexis baan ahay oo nin kalea i dhalay?" ay yidhaahdeen. Arrimahaas marka arrimaha ay dani idinkugu jirto ma ahan adinki. Qoodisa ahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tasaluu, ha weydiinina, can ashyaa'a, sheeyaallo, in tubda lakum, haddii laydin daahiriyo, tasu'kum, idin xumaynhaya, idin xumaynhaya. Maalan takaaliif shaaqa, waxyaabo takaaliifa oo dhib badan bay dalbanayaan oo weydiinayaan, haddii lagu waajib yeelana khatarteeday leedahay. Sidii ma nebiga calayh isalaatu wasalaam ninkii weydiiyey markuu yidhi: "Ayuha annaasu, ina Allaha kataba calaykum alxaja faxujuu", Aqrac ibnu Xaabis uu yidhi: Afii kulli caamin yaa rasuula Allahi? Qaala low qultu nacam lawajabat. Taasoo kaleba waa ka mid weeye. In tubda lakum, haddii laydin muujiyo oo laydin daahiriyo, tasu'kum, ay idin xumaynayso, lima fiiha min almashaqa, lima fiiha min almashaqa. Marka su'aalahaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ayna abii, waxaa ka mid ah ibnu man ana, yaa i dhalay, aabbahaygaan miyaa i dhalay mise aabbahan hadda laygu sheegahaya ima dhalin ee nin kale oo xaaraan hooyada iga dhalay baa maaragtay i dhalay, wax saasoo kaleeta. Marka Ilaahayba hadduu qariyey iska aamustaa la qaataa markaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tasaluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum wain tasaluu canha, haddii aad weydiisaanna xiina yunazal qur'aan, markuu qur-aanku soo degayo fii zamani nebiy, tubda lakum. Almacnaa idaa sa'altum can ashyaa'a fii zamanihi yanzil alqur'aanu biibdaa'iha, yanzil alqur'aanu biibdaa'iha. Wamataa abdaahaa, markii qur-aankii daahiriyana, saa'adkum, way idin xumaynaysaa, ama mashaqaha idinku xumayso ama wax in la fayda aanay ahaynoo daaha laga qaadayba haata. Falaa tas'aluu canhaa, ha weydiinina. Haddaba markay sidaa tahay ha weydiinina wey. Cafa allaahu canha, qad cafa allaahu canha, Ilaahay baa iska daayey, Ilaahay baa iska daayey oo aan idiin caddaynin, ama Ilaahay baa iska daayey oo xukunkeeda aan idiin caddaynin, adinku ha raarraadsanina. Baraa'atu dimaha ka raaca, mar haddaan la waajibiyeynin waajib maaha, ha raadsan. Wallaahu Ilaahayna kafuurun, dembidhaaf badan uu ahaaday, xaliimun, dulqaad badan oo aan ciqaabta ku soo dedejinaynin kuwa mutaystay. Qad sa'alahaa, ashyaadaas waxaa weydiiyey, qowmun baa min qablikum weydiiyey, ambiyaa'ahum bay weydiiyeen, nebiyadoodii bay weydiiyeen. Fa ujiibuu, waa loo jawaabay, bibayaani axkaamihaa, axkaamteedii la caddaynteedaa loogu jawaabay. Uma asbaxuu, saaruu waxay ahaadeen, kaafiriina bihaa bay ahaadeen, kuwa ku gaaloobay bay ahaadeen. Maa jacala allaahu, maa sharaca allaahu, Ilaahay ma jidaynin, min baxiiratin, ma jidaynin baxiira. Ka baxiira haddayna annaga tarjamo Soomaali u samayno khasab maaha, maxaa yeele de maba naqaano soo maaha. Albaxiiratu waa kaa sheikhu ku yidhi isagoo xadiidkaa Saciid ibnu Musayib ka warinhaya, albaxiiratu waxa weeye allatii yumnaxu daruhaa, yumnaxu daruhaa, addaru allabanu, waa caanihii. Yumnaxu daruhaa, caanaheeda la siinhayo, litawaaqiiti, asnaamta. Marka asnaamta miyaa caana cabbaysa? Maya, kuwa kan asnaamta hoos fadhiya ee sadanadeeda, khaliifiinta asnaamta, kuwaasaa ku nooloo cabbahaya oo yidhahda annagaa ka wakiil ah, kuwaasaa cabbahaya. Marka baxiiradii waa taa weeyaan. Falaa yaxlibuhaa axadun min annaasi, cidaan kuwaas ahayn ma lisanayso. Min baxiiratin, baxiiradu waa neefkaas marka caanaheedii loo waqfay asnaamta. Walaa saa'ibatin, saa'iba maxay tahay? Wasaa'ibatu allatii weeye oo kaanuu ay ahaayeen yusayibuunahaa, kuwa u sii daaya, liaalihatihim u sii daaya, horbannaan ka dhiga, horbannaan ka dhigoo u sii daaya, faraha uga qaada. Oo waxay leeyihiin shaygan sanamkaa loo waqfay, kaa cid hortiisa istaagaysa male, ha iska socdo. Calaamad baa loo yeelahayaa, wuxuu cunana, wuxuu rabana waa cunahayaa, biyuhu doona waa cabbahayaa, ceelka laga celin mahayo. Waxaa la odhanayaa war waa geeli asnaamta loo waqfay baa la odhan, waa la iska waraabinaya. Shaydaan baa iskale marka duurku iskaga jiraa, food ooddaa laga qaada, shaydaan baa oodda looga qaada. Wasaa'ibatu allatii weeye oo kaanuu yusayibuunaha, ay sii dayn jireen, faraha ka qaadi jireen. Falaa yuxmalu calayhaa, waxba la saaran mahayo, shayun, wax la saarahaya lama arko, la gaadiidsan mahayo, la qalan mahayo, waxba lagu fali mahayo. Waalwasiilatu, wasiilada, annaaqatu waa hal albikru ee qaalin ah, marcurad, hadda curatay. Kow, tubakiru fii awali nitaajihaa, fii awali nitaaji libili, Curashadeeda koowaad ku curatay biunhaa, dhirig nirig ku curatay. Uma tuhannii bacdu biunhaa, haddana ku labaysay ilaa shan, lix, toddoba meelahaas oo nirge ah, waxba u dhexaynin. Kaanuu yusayibuunahaa litawaaqiitihim, asnaamtooda yay u waqfi jireen, u sii dayn jireen. In wasalat ixdaahumaa bilukhraa laysa baynahumaa dakarun, haddii labada nirgood wax u dhexeeya aysan jirinin. Waalxaamu, xaamkaas walaa xaamintaas, faxlul ibili, geela qoorkiisa wey, ratiga qoorka ah oo geela ku dhex jira wey. Yadribu diraaba, abaahin yuu abaahiyaa, almacduuda ee tirsan. Fa idaa qadaa diraabahu, marka abaahintiisa uu dhammaystana, wadacuuhu litawaaqiit, asnaamtay uga tagaan, ay tarakuuhu litawaaqiit. Wa acfuuhu, waxay ka daayaan, min an yuxmala calayhi shayun, korkiisa wax la saaro. Wa sammawhu, waxay ku magacaabaan bilxaamiyi bay ku magacaabaan, kii korkiisa dhowrto is ilaaliyey. Marka ayaguna qawaaniin bay u lahayd, intaasoo nirgood marka loo dhalo ratigaas yay leeyihiin xaami weeyaan, saasay leeyihiin. Walaakina aladiina kafaruu, intaasoo dhanba Alla ma yeelini. Walaakina aladiina kafaruu, gaaladan, yaftaruuna cala Allaahi alkadiba, Ilaah bay been dushiisa ku sheegahayaan, been bay Alla dushiisa ku sheegahayaan. Wa akharuhum, badankooduna, laa yacqiluuna. Waidaa qiila lahum, haddii la dhaho, tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala Allah, wixii Alla uu soo dejiya, wa ila rasuuli u kaalaya, qaaluu, waxay yidhaahdaan, xasbunaa, waxaa nagu filan annaga, maa wajadnaa calayhi aabaa'anaa, waxaan aabbayaashaya ku soo gaarnay oo ka helnay oo min ashariicati ah. Qaala tacaala: axasbuhum dalik, masaasaa kaafigooda? Walow kaana aabaa'uhum, haddii xataa aabbayaashoodu ay yihiin, laa yaclamuuna shayan walaa yahtaduun. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, korkiinna naftiinna ha ahaato, adinku naftiinna ceshada. Laa yadurukum, idin dhibi uu mahayo, man dalla, axad luma, idaa htadaytum, haddaad hanuuntaane. Haddaad adinku hanuuntaan, qof dhumay waxba idinka dhimi mahayo. Ilallaahi buu marjicukum ahaada jamiican, sa u dhantihiin. Fayunabbi'ukum, waxaa laydiin sheegi doonaa, bimaa kuntum tacmaluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum, markhaatiga dhexdiinna, idaa xadara axadakum almowt, marka midkiin geeri ku timaaddo, xiina alwasiyati, dardaaranka xilligeeda, markhaatigaasi ihnaani, laba ayuu ahaaday, labadaasoo dawaa cadlin, cadaalad u saaxiiba, labadaasoo minkum, idinka mid ah oo muslimiintii ah, aw aakharaani, ama laba kale oo min hayrikum, ahludiinkiina aan ahayn. Waa goormo marka ahludiinka kuwa aan ahayn markhaati ay gelayaan? In antum, haddaad ahaataan adinku, darabtum, kuwa ku safray, fil ardi ku safray, oo fa asaabatkum, idinku dhacday, musiibatu lmowti, musiibatu lmowt, taxbisuunahumaa, labadaasoo taxbisuunahumaa, aad soo joojinaysaan, min bacdi salaat, salaatulcasri gadaasheed, oo fa yuqsimaani, ay ku dhaaranayaan, billaah ay ku dhaaranayaan, in irtabtum, waa haddii aad shakidaane, waxay ku dhaaranayaan, laa nashtarii, ku gadan mayno, bihi ay billaahi, bilaymaani bihi, Ilaahoo lagu dhaarto, hamanan, adduunyo iyo ciwad ku beddelan mayno, walow kaana, haba ahaada kan loo markhaati furayaabe ee daa qurba, mid qaraabo u saaxiiba. Walaa naktumu, qarin mayno, shahaadatallaah, alle markhaatigiis. Innaa annagu idan haddaan qarinno markaa lamina aasimiina, dembiilayaashaan ka mid nahay. Fa in cuhira, haddii la ogaado, calaa annahum istaxaqaa ifman, inay dembi mutaysteen oo ay been ku dhaarteen, fa aakharaani, laba kale ayaa yaquumaani, istaagahaya, maqaamahumaa, booskooda, min aladiina, xaale ay kuwii ka mid yihiin, istaxaqa calayhim ay habata lahum almaalu, xooluhu u sugnaadeen. Calaadu waa bimacnaa laamu. Istaxaqa calayhim ay habata lahum almaalu, xooluhu u sugnaadeen, waana kuwii dhaxalka lahaa wey. Alawlayaani, kuwa ugu mudan meydka yaa istaagahaya. Fayuqsimaani billaahi, allay ku dhaaranhayaan, la shahaadatunaa, ay dhaartayadaan hadda aan dhaaranaynaahi, axaqu, ayadaa ka run badan, min shahaadatihimaa, dhaartoodii. Wama ctadaynaa, ma aanaan xadgudbin. Innaa annagu idan haddaan xadgudubnay lamina daalimiina baa ka mid nahay.
Daalika markhaatigaa oo la soo joojiyey markhaatigoodii ka bacdi ayaa adnaa u dhowaansho badan an yaatuu inay la yimaadaan bishahaadati markhaatigaa ay qaadeen kuwii hore calaa wajhihaa sidii markhaatiguba ahaa, aw yakhaafuu ama ay ka baqaan an turadda aymaanu dhaaray in la celiyo bacda aymaanihim dhaartoodii ka bacdi. Wattaquu llaaha, Ilaahay iska ilaaliya oo wasmacu waxaa laydin leeyahay maqla. Wallaahu Ilaahayna laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Waidaa qiila lahum, haddii mushrikiintii lagu dhaho tacaalow u kaalaya ilaa maa ansala allah, Alla wuxuu soo dejiyey, wa ila rasuuli u kaalaya, ay ilaa xukmihi, Alla xukunkiisa iyo rasuulka xukunkiisa u kaalaya haddii la dhaho, oo min taxliili maa xaramtum, waxa kan aad mamnuucdeenee magacyada u bixiseen, baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamka aad xaaraantinimayseen xalaalayntooda u kaalaya haddii la dhaho, qaaluu mushrikiintii waxay yidhaahdaan xasbunaa, annaga kaafigayagu maa shay weeye oo wajadnaa calayhi aan ku soo gaarnoo ka helnay inay ku dul sugan yihiin aabbaa'anaa, wajadnaa aan helnay calayhi xaal ay korkiisa yihiin aabbaa'anaa oo min addiini washariicati ah. Qaala tacaala, Ilaahay baa lihi axasbuhum daalika, masaasaa kaafigooda noqonaysaa? Walow kaana aabaa'uhum, aabbayaashood hadday yihiin, laa yaclamuuna kuwaan ogayn shay-an waxba, walaa yahtaduuna xaqana ku hanuunaynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, naftiinna ogaada, naftiinna ogaada oo naftiinna qabta, ayada celiya, ixfaduuhaa ilaaliya, waquumuu u istaaga bisalaaxihaa. Maxaa yeelay dheh laa yadurukum idin dhibi umahaya man dalla axad lumay ida htadaytum haddaa idinku hanuuntaan. Qiila waxaa la yidhi almuraadu laa yadurukum man dalla min ahli alkitaabi, ahlu kitaabkii lumay adinka waxba idiin dhibi mahayaan. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi almuraadu hayruhum, ahlu kitaabka ma ahee dadka kale caadigaaba weeyaan, walow muslimiintaba Allah ka dhigee. Marka adugu naftaada salaaxeeda iyo hagaajinteeda ku dadaal, axad lumay adiga waxba kaa dhibi mahayo. Taasna macnaheedu ma ahan inaan wanaaggii la farayn oo xumihii laga reebin. Lixadiidi Abi Thaclabata Alkhushaniyi sa'altu canha rasuulallaahi baan weydiiyey, faqaala nebigaa yidhi i'tamiruu bilmacruufi, wanaagga fara, isfara, wanaagga isfara, watanaahuu can almunkari, watanaahuu can almunkari, xumaha iska reeba. Xataa idaa ra'ayta haddaa aragto shuxan mutaacan, bakhiilnimo iyo xoolo jacayl la adeecay, wa hawan mutabacan iyo dan gaar ah oo la raacay, wa dunyan mu'ahara, adduunyo la doortay, wa icjaaba kulli dii ra'yin bira'yihi, ruux walbaaba ra'yigiisa uu la cajabo oo asagoo isla fiicnaado, fa calayka nafsaka, naftaada qabo markaa ayada adugu markaa naftaada ka adkow. Rawaahu lxaakim baa wariyey wagayru. Ilallaahi marjicukum ahaaday jamiican fayunabiukum maa kuntum tacmaluun fayujaaziikum. Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum, shahaadatu baynikum dhexdiinna markhaatigiisu, idaa xadara marka uu ku soo xaadiro, axadakum ku soo xaadiro, almowtu geeridii, ay asbaabuhu ay ku timaadda wey, ile qof dhintay ma dardaarme eh markuu dhiman doono wey. Xiina alwasiyati waxaa laga beddelahayaa idaa, shahaadatu baynikum idaa xadara xiina alwasiyati, dardaaranka xilligiisa, xilliga markhaatigiisu dawaa cadlin waa laba cadaalad u saaxiibaho minkum idin ka mid ah. Khabarunoo bimacnaa amri ahaada wey, ay liyashhad ha markhaati kacaan, dawaa cadlin ha markhaati kacaan oo dardaarankiisa ha ka markhaati kacaan, ruuxa dhimanaya dardaarankiisa ha ka markhaati kacaan. Aw aakharaani ama labo min hayrikum aan ahayn adinka, ay min hayri millatikum diintiinna dadkeeda aan ahayn oo aan muslim ahayn. In antum haddaad ahaataan adinku darabtum kuwa safray fil ardi ku safray, waa haddii aad musaafiriin tihiin oo meesha ruuxa muslimka uu ku dhimanayo qof muslim uusan joogin kuwa gaalaa ma ahayn, oo fa asaabadku adinkoo musaafiriina ay idin qabsatay musiibatulmowti ay idin qabsatay adinkoo musaafiriina, geerida musiibadeedii idin qabsatay adinkoo musaafiriina. Taxbisuunahumaa sifatun liaakharaani, Aw aakharaani, aakharaankaasoo taxbisuunahumaa ay tuwaqifuunahumaa, aad soo joojinaysaan, soo joojinaysaan, min bacdi salaat, min bacdi salaa ay salaati alcasri, salaadda casarka bacdi yaa la joojinayaa, xilli dhaarta lagu adkeeyo wey. Fa yuqsimaani, waa dhaaranhayaan, yaxlifaani billaahi bay ku dhaaranhayaan. Goorma? In irtabtum waa jumla muctarida, jumla muctarida wey bayna alqasami wa jawaabihi. Fayuqsimaani, waa dhaaranhayaan, laa nashtarii bihi. Jawaabtu waa kaas. Marka in irtabtum waa haddii aad ka shakidaan, shakaktum fiiha, aad ka shakidaan labada nin markhaatigooda aad ka shakidaanoo aad tuhuntaan wixii lagula dardaarmay oo la yidhi ninkaa dhimanhayaa uu yidhi dadkaygii gaarsiiya inaysan soo gaarsiinin oo ay qarsadeen qayb ka mida oo ay qayb keeneen, sida qisada soo socota ay ku tusayso. Haddii shakigaasi yimaado waa la dhaarin. Waxay ku dhaaranhayaan laa nashtarii bihi, ay bihi billaah, ay bilqasami billaahi weeye, dhaarta alla aan ku dhaaranayno ku beddelan mayno, saasay leeyihin. Amanan, wax ciwad ciwad na'khuduhu aan qaadanayno min addunyaa. Walow kaana haba ahaado almuqsamu lahu kan loo dhaaranhayo aw ilmashhuudu lahu kanma loo markhaati furhayo ha ahaadee daa qaraabatin, daa qurbaa, mid qaraabo u saaxiib. Walaa naktumu, qarin mayno, shahaadatallaahi qarin mayno, allatii shahaado amaranaa allaahu biha alla uuna faray. Innaa annagu idan haddaan qarinno katamnaahaa lamina aasimiina baan ka mid nahay. Fain cuhira, haddii la ogaado, haddii la ogaado markay dhaarteen ka bacdi yaa calaamad baa soo baxday inay been ku dhaarteen, sida soo socota. Cuhira la ogaado calaa lomastaxaqa ifman, inay dembi mutaysteenay facalaa sameeyeen, ficlan sameeyeen, ficilkoo facalaa maa yuujibu ay sameeyeen, facalaa maa shay ay sameeyeen yuujibu waajibinhayo hu ismiga wey, oo min khiyaanatin aw kadibin fi shahaadati ah, bian wujida waa laga helay cindahumaa agtooda maalanba ma tuhimaa bihi wixii lagu tuhmaystay, waddacayaa waxay ku andacoodeen annahumaa labada markhaatiga ahi ibtaacaahu inay shaygan ka iibsadeen min almeyiti ka iibsadeen, oo wasaalahumaa bihi ama uu yidhi adinku qaata uu dardaaramay. Waa laga shakiye marka. Fa aakharaani baa yaquumaani, laba kale ayaa istaagahaya maqaamahumaa booskooda fii tawajuhi alyamiini calayhimaa, in ay dhaartu ku wajahantay booska ay gelahayaan waa kaas. Min aladiina xaal ay ka mid yihiin kuwa dambe u istaagahaya ay ka mid yihiin aladiina kuwii ay ka mid yihiin istaxaqa calayhim ay habata lahum, habata lahum almaalu, kuwa xooluhu u sugnaadeen. Wahum alwarahatu, waa kuwa dhaxal hayay meydkii dhintay. Wayubdalu waxaa laga beddelayaa min aakharaani laga beddelayaa alwlayaani, fa aakharaani baa yaquumaani, alwlayaani baa yaquumaani, labada ugu dhow meydka xagga qaraaba ahaan yaa istaagahaya. Fayuqsimaana, way dhaaranhayaan, billaahi bay ku dhaaranhayaan calaa khiyaanati shaahidayni, labadii hore ee dardaaranka loo soo dhiibay markhaatigoodu been inuu ahaa yay ku dhaaranhayaan. Wayaquulaani, labada dambe waxay leeyihiin la shahaadatunaabaa yamiinuna, dhaarta haddaan dhaaranaynaaye axaqu asdaqu, ayadaa ka run badan min shahaadatihimaa ay min yamiinihimaa. Wamaa ctadaynaa maa tajaawasna alxaqa, xaqa ma annaan tillaabin filyamiini dhaarta. Inna annagu idan haddaan dhaarta xaqa ku tilownay la min aldaalimiina maa ka mid nahay. Almacnaa waxa weeyaan liyushhid ha markhaati geliyo almuctadaru ruuxii geeridu ku soo xaadirtay calaa wasiyatihi inayni ha markhaati geliyo, aw yuusii ilayhimaa ha u dardaarmo labadoo min ahli diinihi ka mida aw gayrihim ahludiinka mooye dad kale ah. In faqadahum ahludiinkiisii hadduu waaye lisafarin buu u waayey wanaxwi. Fain irtaaba hadday shakiyaan alwarahatu ay shakiyaan fiihimaa labadaa markhaati ka shakiyaan oo fadacuu ay sheegtaan annahumaa khaana inay khiyaaneen biakhdi shayin aw dafci ilaa shaksin zacman ayagoo ku aandacoonhaya ana almeyita awsaa lahu bihi, qofkay u dhiibeen inuu u dardaarmay meydkii. Falyaxlifaa ha dhaarta ilaa aakhiri ha dhaartaan.
Fain uطlica, haddii la ogaado, calaa amaarati takdiibihima faddacayaa, ay sheegtaan daafican lahu aw dafacahu daafican lahu, xalafa, waxaa dhaaranhaya aqrabulwarahati calaa kadibihimaa buu ku dhaaranhaya wa sidqi ma dacuu. Waalxukmu haabitun fi lwasiyatayni mansuuqun fi shaahidayni. Labada wasiga xukunkii waa sidiisii, laakiin markhaatiyadaas oo gaalada ah waa la nasakhay weeye, oo gaalo markhaati geli mayso ama maaragtay laga dhigan mahayo, markhaati laga dhigan ama wasi laga dhigan mahayo. Wakadaa saasoo kale shahaadatu kayr ahlilmillati weeyaan, markhaatigooduna waa saasoo kaleo mansuukhatun wey. Marka waa sida culummadu in badanoo ka mid ah ay qabaane in arrintan ay mansuukho tahay oo nimankaas markhaatigoodu uu yahay markhaatiyo aan la aqbalaynin. Dhaartan labadan qof waa labadii qofoo muddaciga ahaa ee wax sheeganayey, ayagii baan la dhaariyey, taana in la nasakhay. Laakiin sida Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi uu taqriirinhayaa waxa weeyaan in aayaddu sideeda muxkam ay ku tahay oo aan wax laga nasakhaysan jirinin, sidii qasaamadii oo kalena ay tahay. Fayuqsimaani, waa dhaaranayaan, billaahi la shahaadatunaa xaqu min shahaadatihim wactadaynaa inaa idan la min aldaalimiin. Daalika sidaasaa adnaa u dhowaansho badan an yaatuu, inay la yimaadaan, bishahaadati calaa wajhiha, qaabkii loogu talagalay markhaatiga ula yimaadaan. Aw yakhaafuu, ay ka baqaan, an turadda aymaanun, dhaar la celiyo, bacda aymaanihim, dhaartoodii ka bacdi, oo markay dhaarteen ka bacdi kuwo kale laga daba istaajiyo ay ka baqaan oo ay ceeboobaan. Wattaquu llaaha wasmacuu, Ilaahay ka cabsada oo maqla waxaa laydin leeyahay. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.